Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Channelka markale kusoo dhawaada, waa Duraan. Channelka waxaan uga hadalnaa waxyaalaha la xiriiro web development, programming, waxyaalahaas aan kaga hadalnaa. Insha Allah, haddii aad arrimahaas xiiseynaysid, fadlan subscribe dheh. Marka insha Allah waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo women in technology, dumarka iyo technology, dumarka technology ku jiro. Sababta arrinta uga hadlaya waxaa weeye, waxaa aqriyay artikalo badan, meelo badan aan fifiiriyay. Waxaan ogaaday arrinta la xiriirto dumarka iyo technology inay tahay arrin aad hadda serious u ah oo kambaniyo badan iyo dowlado badan iyo organizationo badan ay rabaan inay arrintaa xaliyaan. Maxaa yeelay, marka la fiiriyey percentageka dumarka ku jiro technologyga iyo percentageka dumarka kasoo baxayo iskuullada, ayaga oo kasoo baxayo computer science degree haysto ama ayagoo haysto information technology degree, isma lahan. Maxaa yeelay, waxay dhahaan 17% oo waxay dhahaan meeshaan ku qoray 17% ayaa waxay ka baxaan jaamacadaha. Dumarka marka la fiiriyo jaamacadaha ka baxo, 17% waxaa weeye waa waxay bartaan computer science iyo technology. Laakiin shaqooyinka marka la fiiriyo aad u yar tahay. Shaqooyinka 25% sidii sheegayeen dhinaca technologyga, shaqooyinka technologyga la xiriiro waa dumar 25% markaa fiiris. Marka arrintaasna waa arrin aad micnaha u yar. Taasna waxaa kasii cajab badan oo kasii layaab badan markii la fiiriyo dumarka madowga ah ama dumarka colorka ah ama dumarka Afrikaanka. Marka la fiiriyo oo si wadankan Maraykanka, waxaa lagu leeyahay 1% way ka yaryihiin dumarka technologyga ku jiro ama kaga soo baxay jaamacad technology ama hadda shaqo ku jiro oo technology. 1% way ka yaryihiin dumarka colorka markii loo fiiriyo dumarka oo dhan, oo dumarka cadaankii markii la isku daro iyo dhammaan dumarada dhan ku jiro shaqooyinka technologyga, 1% way ka yaryihiin dumarka Afrikaanka ama dumarka micnaha colorka. Marka waa arrin aad serious u ah, maxaa yeelay shaqooyin aad u badanaa jiro oo technology ah. Adduunku wuxuu u socdaa dhinaca technologyga. Fursadaha technologyga aad u badan yihiin, dhaqaalaha laga helaa aad u badan yahay. Ilaah hadduu ku run yahay, waxyaalo badanaa jiro, waxyaalo badan waxaa jiro maanta inaan ka hadlo oo aan rabo insha Allah inaan qadqaado. Arrintaana waa arrin micnaha aan cabaar ka fikirayay. Xataa xaaskayga igu soo hadal qaaday oo tiri arrintan ka hadal. Markaan iri waxaan raadinayaa topic aan ka hadlo oo video aan ka hadlo, waxay tiri waxaa ka hadashaa dumarka iyo technologyga, maxaa yeelay waa arrin loo baahan yahay gabdhaha inay maqlaan, gabdhaha xiiseenayo ama dumarka xiiseenayo technology inay arrintaa maqlaan. Waa arrin muhiim ah. Horta marka hore waxaan ka hadlaa dhibaatada jirto oo ah sidaan hadda ka hadlay, percentageka oo aad u hooseeyo. Waxaa kaloo arrintaas keenayo dhowr waxaa keenayo waxbarashadii. Marka la fiiriyey jaamacadaha ama iskuullada, laguma encourage gareeyo ama micnaha lama dhaho dumarka waa inay aadaan dhinaca technologyga. Looma sheego faa'iidadii leedahay markii horeba. Qofka asagoo dhalinyaro jaamacad iska gelaya, waxyaalo iska xixiiseenaya, looma sheegayo faa'iidada ay leedahay. Laakiin wiilasha waxaa laleeyahay ha STEM inaan gelino, waa wiilasho barnaamijyo STEM inaan barno waayo high schoolka markay ku jiraan oo kan markay ku jiraano. Laakiin lama geenayo gabdhihii STEMki laftirkooda, uma badno. Laakiin waa way jiraan gabdho badan oo waxaa jira oo ka faa'iidaystay. Laakiin qofka waxaa la rabaa inta uunan intuu yaryahay in lagu expose gareeyo oo la tuso technologyga faa'iidaduu leeyahay. Hadduu cunuga xiiseenayo wixii ama qofka xiiseenayo, asagaa jeclaanayo, sii wadanayo oo micnaha jaamacad aadayo ama meel ka baranayo ama waxun. Marka dhibka jira wuxuu yahay gabdhihii badanaa xataa lagama fikirayo, xataa lama dhahayo gabdhaha may u baahan yihiin STEM classes ama technology classes may u baahan yihiin ama computer classes, lama dhahayo. Waxaa leeyahay gabdhaha xagga loo diro, wiilashan xagga loo diro, iska dhaha badanaa. Marka taasna waa dhib weyn oo jiro oo dhinaca waxbarashada iyo dhinaca society ka jiro wey. Maxaa yeelay, markii la dhaho gabdhaha dhinacaas iska aadaan oonan technology wax aan la xiriirin la geeyo, oo la dhaho fashionka ha aadaan, kan ha aadaan, nursing ha aadaan, markii la dhaho, waxay taas keenaysaa unbalance ay keenaysaa. Waxay keenaysaa maxaa la dhihi jiray, society-ga oo dhan ama dadkii meesha degnaa oo dhan qaaraa wax yaqaan, qaarna wax ma yaqaanaan. Kuwii wax yaqaanay waxay micnaha ka faa'iido badan yihiin oo ka opportunity badan yihiin kuwan kale. Marka taasna waa waxa keeno unbalance micnaha ama equality-ga xumeeyo oo dadkii micnaha Hadhowdii dadkii aan waxba haysanin waxay ku xanaaqayaan dadka wax haystay. Hadhowdina meesha waxaa ka dhacaya dagaal iyo muran iyo waxaa ka dhacaya iyo ishayhaysi, iyo waxaa kaloo ka dhici karo waxyaalo kaloo la xiriiro dhinaca society-ga hoos u dhacday dhammaanteed. Marka dumarka obviously waa half oo ama way ka badan yihiin half bini aadanka. Marka waa muhiim in ay leeyihiin fursado aad u badan, maxaa yeeley waxay fursadahaas waxay aadeysaa community-ga o dhan ama dadkii o dhan ay aadeysaa, maxaa yeeley ilmihii hooyada haysaa, qoyskii haysaa, waxaa waa partner, waa qof micnaha la shaqeynayo raggii. Marka arrintan technologyga waxaa jiro arrin la xiriirto dhinaca consumerismka, ama markii la dhaho dadka wax gato ama dadka isticmaalo technologyga waxaa u badan dumar. Sida la sheegay oo aan ku akhriyey researchka, waxay leeyihiin dumarka u badan isticmaalka technologyga, ha ahaado social media, taleefanada, ilaa gurnoolada, wuxuu raba ahaado oo technology ah, dumarka u badan. Laakiin hagaajinta ama samaynta ama iskudubiridka ama naqshadaynta waxaa u badan ragga. Marka taas waxay keenaysaa waxyaala aanan dumarka aan markii la sameynaya dumar niyadda laguma haynin. Marka waa la iska sameeyey, rag baa loo sameeyey. Kabacdina dumarka xoogaa waa inay ay ku fikiraan habkay u isticmaali lahaayeen oo adaption u sameyn lahaayeen. Qofkii micnaha wixii aana loo sameynin, micnaha waxay ku noqonaysaa, way ku adkaanaysaa inuu isticmaalo. Marka waxaa kale oo jiro, kaba soo qaad appska la sameeyo oo kaba soo qaad Apple appskooda, app fara badan waxaa jiro game ah, waa badan yihiin, carday ka badan yihiin. App-ab game ah ma jiro oo ma badno oo loogu talagalay gabdhaha soo koraayo. App-ab game loogu talagalay ma jiro. Ilaah hadduu ku roon yahay, apps oo dumarka ay danahooda ku fulshadaan ma badno. Ilaah hadduu ku roon yahay, wax loogu talagalay dumarka oo micnaha ay danahooda ay ku samaystaan, micnaha badanaa appska inta badan rag iyo dumarba way isticmaali karaan, laakiin app-ab waxaa jira rag gooni u ah, app-ab dumarka gooni u ah. Xataa waxaa arkayay kuwa website ah waxay sameynayaan, waxaa la cabirayaa, app baa isticmaalaysaa, waa istaagaysaa, appka isku cabiraysaa, telefonkaada xagga iska dhigaysaa, dhar yara xirinaysaa ama dhar la-aan, waxaa isku cabiraysaa appkii, isla markiiba dharay kuu helayaan adigoona xataa oonan sameynin. Appkaasna waxaa loo isticmaalaa ragga isticmaalo. Marka meeshaasaa ka arkaysaa imbalancega. Waxaana waxaa weye micnaha community waa in la fiiriyo communityga isticmaalka waxay isticmaalayaan. App haddii lasoo saaro ama technology soo saaro, yaa isticmaalaya ugu badan? Haddii aynan loogu talagelin group, groupkaas way ka fogaanayaan wixii ma annaga looma talagelin soo istaagaan. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha arrintaas ka fikiraan. Dhibka kaloo jiro waxaa weye markii ay dumarka galaan, waxaa la yidhi sida aan fiirinayay badanaa technologyga, fieldka technologyga, waxaa la yidhi dumarka markay shaqo ka helaan, iskuulku way dhameeyeen, jaamacadii wax kasoo barteen, shaqay heleen, shaqadii galeen. Shaqadii markay galaan, waxaa la yidhi intooda badan boqolkiiba, waxaa la yidhi 50 shaqadii way ka baxaana la yidhi, ayagoonan micnaha meel ka gaarin, oo ama sanad ama 2 sano, 3 sano markay ku jiraan iskaga baxaan shaqada. Maxaa yeele waxay dhahaan reportska dadka la sheegayo, waxay dhahaan waa pressure badanaa la saaraa. Kow oo pressureka la saaraa waxaa weye waa in performancega ama habkay wax u sameynayso ishaa lagu haynayo maanta dhan, ama wax qaladaa ama kan qaladaa. Haddii wax yar qalada waa loo yeeraya kaale. Meeshii raggii ama raggii wax sameynayana kumanaan kun haddii wax qaldeen la dhaa, dhib ma lahaa, dib usoo sameeya appkaada ama waxaada codekaa dib usoo samee. Marka waxaa la fiirinaya qalad yar ay samaysa, maxaa yeele meesha waxaa maamulo nin, company nina iskale. Waxay dhahaan 2% miyay ahayd numberkii la sheegayay, 2% of dadka leaderska ah oo companiyada oo technologyga leaderska ah ayaa waxay yihiin dumar. Marka inta kale waa rag. Marka gacanta waxaa ku hayo noloshaada dhan, gacanta waxaa ku hayo nin baa ku hayo. Marka taas waxay noqonaysaa nin besna ma ahana, micnaha waxaa weye wuxuu fiirinayaa qofkan aad soo hire garaysay ama soo shaqaalaysay, aad micnaha opportunity siisay oo awal aan lagu aqoonin technology, bal fiiri inay wax qaladay in kale. Ishaa lagugu haya, il gooniya lagugu hayaa, maxaa yeele adi dumaraa tahay. Waxaa kaloo la yidhi taas bisna ma ahan, waxaa kaloo la sameeyaa la yidhi shaqooyinka dumarka la siiyo oo dhinaca technologyga ah, waxaa la siiyaa shaqooyinka fudfududaa la siiyaa kow.
Waxaa la siiyaa mar labaad, waxaa la siiyaa shaqooyinka aanan dhaqaale fiican lahayn. So kaba soo qaad programmingka, waxaa la siiyaa front endiga bisaa la siiyaa, ama waxaa la siiyaa designka, oo ayagoo xataa programming soo bartay waxaa laga yaabaa in dhinaca design loo riixo. Designka badanaa ma lahan lacag badan ma lahan. Front endigana waxaa ka lacag badan back endiga, ama labadaba hadda isku darsato. Marka taas waxay keenaysaa qofkii frustration, qofkii micnaha gabadhii ka shaqeynaysa technologyga oo ku jirta fieldka meesha ku jirtay oo soo dadaashay, intaas dhan wax soo qabanaysay, oo intaasoo dhan rag challenge gareynayo. Meeshan challenge waxaa jira waxa la dhaho gatekeepers. Maxaa la dhihi jiray, field kasto, doctors maa dhahdaa, waxaa dhahdaa electricians, waxaa dhahdaa, field kasto waxaa jiro dad oo gatekeepers la dhaho oo su-aalaa lagu weydiinaya oo lagu challenge gareynaya, siiba haddaa tahay dumar. Maxaa yeele adiga waa ka duwan tahay qofka lagu yaqaanay programmer ama coder ama qof oo ilaah hadduu ku ron yahay lagu yaqaano arrintan, quote unquote, waa ka duwan tahay. Marka waa lagu challenge gareynaya, waxaa lagu leeyahay su-aalaha lagu weydiinaya la xiriira codingka ama programmingka. Waxaa la fiirinaya shaqada qabanaysay, mar il gooniya lagugu haya. Marka adi qofka pressure uu dareemaya, wuxuu dareemaya meeshan inuunan lahayn wax dumarka la xiriira aan la sameyneynin, wax qofkii comfortable ka dhigayo ama soo dhaweynayo aan la sameyneynin, shaqadii maybe lagu adkeynayo. Marka uu iskaga baxaa qofkii shaqada, uu iskaga tegaya qofkii. Marka waxaa la rabaa dadka shaqaaleeyo dumarka shaqaaleeyo technologyga ah, waxaa rabaa extra care inay geliyaan dumarka. Micnaheedu ma ahan in ay shaqadeedii micnaha haddiina kasoo bixin la iska dhaafa maa. Micnaha waxaa laga wadaa in laga yareeyo pressureka, in la tuso in soo dhoweyn ay leedahay fieldkan. Marka waxyaalahaasa laga rabaa. Laakiin de wixii waxaa weeye company weye, company nin baa iskale, lacagu bixiyaa, micnaha lacagu dadka siiyaa. Marka wuxuu sameeyo cid dhihi karta malaha waxaasaa sameyn karta ama waxaa samee cid dhehaysa ma laha. Laakiin in general, haddii kaba soo qaad aniga hadda, for example, dadan hire garaynaya oon u hire garaynaya web developmentiga, so far hal qof bes ah, hal gabar bes aa soo apply garaysa. Dad badanaa soo apply gareeyey, hal gabar bes aa soo apply garaysa. Marka micnaheed waxaa dadka shaqaaleynayo gabdhaha technologyga waa in fursad la siiyo gabdhaha, waa in opportunity la siiyo, waa in la tuso waxaan inay ayaga ay qaban karaan, in la tuso, in la encourage gareeyo. Maxaa yeele badanaa markasta maa, laakiin dumarka qaarkood way ka xishoonayaan waxyaala qaarkood inay ay galaan ama isku dayaan ama waxyaalahaas. Marka waa in la tuso, la dhaho waxba ha ka cabsanin, waxba ha ka xishoonin, shaqada samee. Haddii ay kugu adkaato, weydiiso, halba weydiiso waxaasoo dhan. Xataa halba haddii weydiisato gabdhaha haddeertaan dumar ku jiro technologyga, haddii dhahdo waxaan ma aqaanaa laga caawiyo, waxaaba loo arkaya awli maad aqooninba. Marka waxaa meesha usoo gashaaba qalad ahayd, waa inaad iskaga baxdo fieldkan dhan, dib iskaga laabo, guriga hooyada ku laabo, saasaa la leeyahay. Marka qofka waxaa ku dhacay muraar, waxaa ku dhacay qofkii niyad jab, isagana uu iskaga tegaya shaqadiisii. Marka xataa asagoo soo barto shaqo wax waqti dheer soo waday, uu iskaga tegaya. Marka arrimahaas waa obstacleka iyo dhibaatooyinka haysta dumarka dhinaca technologyga, arrimahaas weeye. Waxyaalaha looga bixi karo ama waxyaalaha micnaha ay dumarka ay horta marka hore ku geli karaan fieldkan, maxaa yeelay dumar yaraaba ku jiraba hadda, siiba dumarka colorka ama Afrikaanka ah waxaa ku jiro 1% wax ka hooseeyo yaa ku jiro. Habka lagu geli karo waxaa ka mid ah qofkii horta in iskuuladii iyo communitygii horta la isku tago oo laga wada hadlo arrintan. Awareness waa number one, micnaha in arrintan inay jirto la ogyahay oo dumarkii aynan ku jirin technologyga in la ogyahay oo qof kasta ka warhayo, taas waa number one. Number two waxaa weeye exposure. Waxay dhahaan exposure waa wax ugu weyn. Aniga, for example, markaan baranayay technologyga, markii ugu horreysay oo programming arkay waxay ahayd maalin annagoo dhalinyaro ah oo wiilal badan isku jiro iyo gabar gabdho isku jiro yaa meel iskuula nala geeyey. Macalin Soomaali ah yaa wuxuu noo soo bandhigay programming uu noo soo bandhigay, basic stuff, waxyaala iska basic ah yuu noo soo bandhigay. Wuxuu ka hadlay, waxaan xasuustaa waagaas wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi mustaqbalka waxaa imaanaya wax la dhaho cloud uu soo socdo. Wuxuu ka hadlay sida website u shaqeeyo iyo web applications si u shaqeeyan. Wuxuu ku leeyahay computer jiro server la dhaho, computerkaas internetku wax mariyaa, qofkii kan u imaanaya browserku u imaanaya. Markaas si fiican uma fahmin, laakiin haddii aanan la itusi lahayn taas, Waxaa laga yaabaa in aanan la dhici lahayn oonan hore uusii socon lahayn fieldkan programmingka ama web developmentiga. Marka exposureka ama qofka in wax la tuso asagoo yar ama asagoo micnaha iskuul ku jiro oo dhalinyaro ah, in la tuso wixii. Maxaa yeele qofka waxaa laga yaabaa inuu jaahil ka yahayba wixii una ogeynba. Xataa waxaa jira dad aan weligood maqlinbo, micnaha way maqleen computer technology waxaas, laakiin programming iyo waxaan sidee loo sameeyaa iyo ma fahansano, xataa kama dhadhacsano. Waxay u qabaan wax jini jini camal oonan cidna dadka sameeyay yihiin dad qaas gooni ah inay yihiin ka dhadhacsan tahay. Marka waxaa la rabaa in dadka horta exposure, waxaan wax adi aad sameyn kartid waaye. Maanta Facebook app adaa dhisi kartid, waa Instagram aad dhisi kartaa, waxaa sameyn kartaa kan cid kaa hor istaagaysana ma jirto, maasha Allah. Marka waa in exposure lagu sameeyo, encouragementina waa encouragement iyo support, labadaasna waxa ugu muhiimsan. Encouragementiga waxaa weeye in la guubaabiyo oo qofkii la dhaho waad sameyn kartaa, waad wiilasha waxay sameynaa sameyn kartaa, ka badanaa sameyn kartaa, dadka gaalada waxay dhiseenaa dhisi kartaa, ka fiicana dhisi kartaa in la dhaho, in support la tuso. Oo qabsoo qaad gabadha haddii dhahdo aaba ama hooy, ani waxaan rabaa inaan barto technologyga, fieldkii noqota ha ahaato technology, computer science kaan rabaa inaan galo, haddii la dhaho, hadhihina ma computer science ha gelin, waxaa gashaa nursingka ugu fiican gal in la dhaha maa. Qofka hadduu dhaha ani waxaana jecla inaan sameeyo, haddii gabadha dhahdo nursing aadaya, khayr, laa mushkila. Laakiin haddii dhahdo computer science aan rabaa inaan barto ama technology aan rabaa inaan barto ama information technology aan rabaa inaan barto, waa in support iyo in la tuso in ay waxaan ay sameyn karto. Marka taas waxaa weeye waalidiinta qaarkood way ku adag tahay, maxaa yeelay nambarada aan hadda ka hadlayay oo shaqooyinka gabdhaha ka tagayo, fieldkii oo gabdha aan la aamineynin, waxyaalo badanaa iska jiro. Laakiin haddii aanan taas aynan adiga ahaan ama waalid ahaan ama walaal ahaan ama adiga ahaan qof micnaha programming raba inuu barto, haddii aadan tilaabada hore u qaadin, wax hore u soconaa ma jiro. Marka waxaa la rabaa, waxaan rabnaa gabdho iyo dumar isxilqaamo oo galo fieldkan oo wax ka soo saaro. Gabdho badanaa arkay oo internet ku jiro, maasha Allah, Facebook ku jiro, xataa igu jiro Facebookgayga, oo aad u xiiseynayo fieldkan. Congratulations, aad baa mahadsan tihiin. Waxaad tusaysaan gabdhaha kale in ay arrin waxaan samayn karaan, inay ahayn wax oo laga cabsaday inay ahayn. Appka rabtaan dhisi kartaan, application ka rabtaan dhisi kartaan, waxaa noqon kartaan developerska mustaqbalka, kambaniyada mustaqbalka lahaan kartaan. Waxaa jiro waxa la dhaho unicorn companies. Waxa la jiro unicorn waxaa weeye waa sida Uber camal iyo kambaniyada, waa company waqti yar ku noqday millionaire ama billionaire ku noqday waay. Marka insha Allah haddii aa opportunity ka heshaan ama ay imaado in ay helno meel arrimahaas lagu sameeyo oo hormariso Africa, haddeertaan waxaa jiro kambaniyo badan oo arrimahan ka shaqeynaya oo meelo oo hub technologies aa jiro fara badan. Marka gabadhii haddii wax dhisto oo company bilaado ama ganacsi bilaado ama app ay bilaado ama waxay bilaawdo, in la caawiyo, la support gareeyo oo micnaha waxeedii la tuso in la appreciate gareynayo oo la aaminsan yahay in ay waxaan qaban karto, waa waxa ugu muhiimsan waay. Support, encouragement waxa ugu muhiimsan waay. Midda kaloo rabo inaan ka hadlo oo ugu dambeyso waxaa weeye, waxaa jiro waxyaalo oo hadda la sameeyo oo ay dhahaan coders, girls coders ama coding girls ama wax noocaas oo la leeyahay gabdhaha waa inaan coding barno in la leeyahay. Arrintaas sina way fiican tahay, sina uma fiicno. Si way fiican tahay exposurekan ka hadlaya hadda oo gabdhaha tusaayo inay technology waxaan ay jiraanba oo wax jira yihiin ay samayn karaan, waa mid u fiican wey arrintaas. Oo barnaamijyadan oo la leeyahay gabdhaha lasoo geliyo technologyga, ha loo sameeyo organizationna, micnaha hala tutuso in la leeyahay, it's good, way fiican tahay. Laakiin waxay leedahay also, waxay leedahay side effect ama wax micnaha aana fiicnayn way leedahay, oo ah gabadhii markii barnaamijkaasi gasho oo ay xoogaha ka barato, ay u malayso in ay geli karto fieldkan oo ah field very competitive ah oo aad micnaha dadka ay u tartamayaan, isla markaasna ayada si gooni ahaan loo sii riixayo, waxay noqonaysaa inaynan wixii ay baratay aynan ku filnaanin ay noqonaysaa. Taasna waxay keenaysaa niyad jab, isla markiiba qofka meeshuu ka cararaya. Qofka haddii la dhaho, siiba codingkii programmingka waa field oo sensitive ah micnaha, oo qofka haddii la dhaho Ama codekaada wax shaqeynaya maaha, maba taqaana si loo sameeyo haddii la dhaho, waa isku dhamaad sheekada, qof meeshuu ka cararaya. Maxaa yeelay waa arka aniga dad badan oo waxaa jira oo internetka meelaha ku jira oo groupska ama forumska waxaa arkaysaa oo codekaada waxba kama jiraan, kaada waxba kama jiraan, kaada waxa ka qaldan dardhaa ku dhahayo oo arrimahaas ku mashquulsanba inay dadkii hoos u dhigaan. Marka gabadhi waxaa la rabaa marka in ay way fiicanta in bilaaw exposure la tuso, laakiin in laga dhaadhiciyo fieldkan haddii aynan si hoos usii gelin oonan si fiican u baranin oonan laga caawinin oonan expert ku noqonin oo ay micnaha confident ay taqaano wixii ay rabto inay samayso, waxaa dhici karto in ay dad ay jiraan oo waxaan encouragement ku samayn karo oo u diidi karo waxaan. Marka in loo sheego waxaan inay bilbilaaw yihiin waa muhiim. Waxaan hadda la baraayo oo la tusaayo waa wax iska bilaaw ah, mana ahan waxa micnaha shaqooyinka lagu qabto. Waa wax iska simple ah. Waxaan la rabaa inaa adiga aad sii xilqaantid oo adiga aad sii geshid barnaamijka oo adiga aad micnaha gabadh inay ka imaado waayo. Hadduuna qofka ayada ka imaanin, way adkaanaysaa number kow in ay ku arrin ay jeclaato topicgan ama ay jeclaato fieldkan. Number two waxaa weeye criticism yar ama wax yar oo dhaleeceyn haddii la saaro way kasoo cararaysaa. Waxaa la rabaa marka qofka hadduu asaga wixii jecel yahay, dhaleeceyn kastaa lagu saaraa tirahaye, haddii lagu riixo xataa waxaa leedahay war iga leexa, anigaba waan ku leeyahay waxaa ku leeyahay meeshaan saa adiga u tartamaysa u ordaysaan raba aniga u ordo, saa resume aad u samaysan shaqo u raadinaysa ana shaqo u raadsanayaa, topicgana waan jeclahay, xataa haddii aan lacag la igu siinaynin waan sameynayaa, adigana kaagama micnaha kaama sugayo. Gabadha haddii saas aaminsan tahay cid taaban karta malaha. Markaas shaqo kastoo heli kartaa, meel kastoo geli kartaa. Laakiin haddii communityga ay wadaan oo la kobcinayo oo ilaa xataa ay jaamacad ka gasho la wada wadaayo, markii criticismka ugu horeyso ama dhaleeceynta ugu horeyso imaado, gabadhii waxeedu ka kala daadanayan. Marka waxaa rabaa qofka in la dhiso, la adkeeyo oo fieldkan hal mar madax la gasho si ay micnaha miro ooga dhaliso. Marka taasna waa muhiim. Intaas kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin. Topicgan aniga dhowr jeer aan isku day inaan ka hadlo, laakiin markaan aqriyay waxyaalo badan wuxuu ila noqday topic adag, laakiin waa topic aad muhiim iigu ah aniga, siiba gabar yara aniga leeyahay oo hadda 2 sano hadda ku socoto. Marka waxaan aaminsanahay gabdhaha inay wax badan sameyn karaan. Waxaan aaminsanahay in ay fieldkan wax badan ka keeni karaan. Waxaan aaminsanahay in gabadhii gasho fieldkan ay leedahay macaamiil carada ka badan, maxaa yeelay dumarka inta badan ayaga isticmaala technology. Marka app haddaa maanta samayso oo loogu talagalo gabdhaha ama dumarka, waa helaysaa macaamiil fara badanaa helaysaa. App kaba soo qaad, app caawinayso dumarka uurka leh, app caawinayso dumarka arrimahooda, dumarka dharkooda, dumarka waxooda, maxaa yeele dumarka ugu badan wax gato oo macaamiil noqdo. Marka adiga fursad weynaab haysataaba oo dhehaysid appkan dumaraa sameeyey, dumaraa loo sameeyey. Marka wax weyn weeye. Marka intaas kusoo gabagabeynaya. Aad ba amasantiin dhammaantiin, maasha Allah. Videogan share gareeya insha Allah. Videoyaal kale oo la xiriira dhinaca technologyga iyo programmingkana waan soo wadaa. Videoga dhinacan ku yaalo click sii insha Allah si aad uga faa'iidaysid. Assalaamu calaykum.